Soo kheyr doorashada dalka Ethiopia ayaan ka hadli doonaa oo si habsami leh kaga socota dalka Ethiopia. Abiy Axmed oo hanjabaad u diray dad kasta oo kasoo horjeeda Ethiopia. Wuxuu sheegay in kuwa meelaha kasoo hanjabaya aysan waxba ka qaban karin doorashada dalka Ethiopia aysan istaagi doonin. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doona Mustafa Cagjar oo dowlad deegaanka Soomaalida si habsami lagu wado siduu Abiy Axmed uu kusoo bixi lahaa. Soo qaadan doona xaaladda ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada gobolada Salal iyo Awdal meesha ay marayaan, Djibouti oo jabhadda Furuud u babac dhigaysa, iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Cirro oo xaalad adag wajahaya, wadaadadii iyo asaga ay ka dhex tolantaa weli ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya wixii ugu dambeeyay barnaamij shargareed meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Abiy Axmed ahaa, doorashooyinkiisa iyo wixiisa si habsami leh ugu socdaan, xaaladiisana waa isugu toosan tahay. Marka Abiy wuxuu leeyahay aniga doorashadeeda qof joojin kara ma lahan, kuwa mucaaradka ah ee meelaha ka qayqaylinayo doorashadeeda ma joojin karaan, cid ka hor istaagi karta Ethiopia inay doorasho gasho ma jirto leeyahay. Marka ninkan waxa waaye wuu cadeystay dagaal ayuuna u diyaargaroobay, jabhadaha dalka Ethiopia ka dagaalamana dagaal ay u diyaargaroobay. Marka waxaa wararku sheegayaan in hadda codadka keliya ee la tirinayo asaga keliya loo tirinayo oo aysan jirin cid la tartantay oo maanta la leeyahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ciddaas kasoo horjeeda oo la tartantay ma jirto, asaga keligiisa tartamay, asaga keligiisa loo tirinayaa. Marka waa doorashada lafta Garaan iyo Axmedow oo kaleeto waay oo iska soo baxa camal ahayd. Marka taasaa meesha ka dhacday. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay cid kasta oo isku dayda inay Ethiopia kusoo xadgudubto jawaab weyn ayay arki doontaa, waana isku arki doonaa oo dhahay masraxa maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia ee markaasi dagaalada. Xaaladdu ma sahlano, jabhadda markaasi TPLF iyo weliba jabhadda Amxaarada ee markaasi Fano ayaa kusii qulqulaya sida la sheegay gobolka Amxaarada, ayagoo markaasi doonaya inay weerar toos ah ku qaadaan. Deegaano fara badan oo doorashadu ay ka dhici jireen way fashilmeen dhammaantoodna, doorashadii waa laga waayey, xaaladuna aad ay uga adkaatay. Waxaa leeyahay 147 goobood oo doorasho ka dhici jirta dalka Ethiopia intoodiiba doorasho kama dhicin, maadaama jabhadaha kasoo horjeeda dalka Ethiopia ay markaasi diideen in dhulkaasi ay ka dhacdo doorasho. Xaaladda marka Abiy Axmed halkaas ay maraysaa, doorashooyinkiisii iyo wixiisuna isugu toosan yihiin, qalalaasihii iyo wixiina ciidamo duldhigay oo kaga hortagayo dagaal inay dalka Ethiopia ka qarxayaan ayayna u badan tahay, maadaama xaaladda mar ka dambeyso ay sii kordhayso aroorsiga iyo diyaargarowga jabhadahaas ay ku jiraan. Magaalada Addis Ababa ayaana loo baqayaa in la duqeeyo, maadaama jabhadan ay leedahay waxaan duqeyn doonaa magaalada Addis Ababa, jawaabo degdeg ayaana nagala arki doonaa haddii Abiy Axmed doorashadiisa lagu dhawaaqo, taasoo cabsi weyn markaasi gelisay Birhanu Julaha dalka Ethiopia ee ciidamada militariga dalka Ethiopia haysta iyo Abiy Axmedka hadda ra'iisul wasaaraha mar kale u tartamaya ama kaligiis macnaha isku sharaxay oo mar kale soo laabanaya sida dadku bay ogyihiin. Mustafa Cagjar ayaa si toosa kaga shaqeynaya doorashada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida siduu Abiy Axmed kusoo bixi lahaa. Kaarar markaas la diyaariyey oo Abiy Axmed ku wada qoran tahay ayaa markaas la xareynayaa. Codadka waa Abiy Axmed, xisbiga Barwaaqo wax ka hor imaan kara male. Xisbigaas wuxuu helaya xildhibaanadii ugu badnaa, wuxuu helaya ra'iisul wasaarihii, wuxuu helaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, cid kasta oo markaasi xisbiga BB ay wadato ayaa soo baxay. Marka dad dooran doorta maxaa noo dhahdeen ayaa meesha ka muuqato, waana arrin markaasi dadka intooda badan ay kasoo horjeedaan. Mustafa Cagjar naftigiisa ayaa laleeyahay wuxuu isku dooran doonaa goordhow isagana gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidaasi Abiy Axmed usoo baxo kaleeto ayuu usoo baxaya, maadaama xisbigii BB asaga ay wataan. Kuwo kale oo Soomaalida la tartamayaan way jiraan, laakiin inta badan waxaa laleeyahay Abiy Axmed ciddii uu wato ayaa halkaas kasoo baxayso, waxyaabaha kalena ashuunka ay ku adimayaan, cid markaasi toos u dooranaysana ma jirto. Xaaladaasi meesha ku dambeyso iyo cabsida oo sii kordhaysa ayadana waa arki doonaa meesha ay noqoto. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, dhaqii ciidana isku soo horjeedo oo laba beelood ayaa markaasi sii kordhaya, oo waxaa laleeyahay beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale ay hubka iyo qalabka isku qaateen. Cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto, waxaana wararku sheegayaan in hub iyo sanad military cusub ay soo gashay deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa markaasi halkaasi laga soo sheegayaa in saraakiil iyo weliba ciidamo tiro badan oo Somaliland halkaas ay u dirtay ilaa iyo hadda ay kala celin yihiin ciidamadaasi, oo hadda laleeyahay marar badan ayaa rasaas ka dhacday dhanka Heemaal iyo Jiri meesha la yiraahdo iyo Cabdiqaadir ilaa iyo deegaanka Geerisa la yiraahdo ilaa Xariir intuu dhexeyso. Mararka qaar aroortii wax ka dhacaysa la rasaas markaasi teelteel ah oo isku ridayaan labada dhinac. Weliba hubkan ay isku ridayaan waa hub aad u culus. Waxaa leeyahay Samaroonku waxay markaasi isticmaalayaan hub waaweyn oo sida dhashiikaha ayay ridayaan, halka beesha Ciise ayaguna qoryo kuwaas lamid ah ay kusoo jawaabayaan. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda gobolada Salal iyo Awdal oo weli cakiran iyo cabsi weyn oo dagaal halkaas ka jirto. Halkan ayaan insha Allah ku daawan doontaan. Waxaan rajeynayaa beelahaas walaalaha dagaalkooda iyo xiisadooda inaa markaasi halkaasi ay kusoo gabagabowdo. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Hargeysa, waxaa leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wajahayaa mucaaradad aad u tiro badan oo kaga imaanaya siyaasiyiintii hore, odayaasha, culimaadiinka, dhalinyarada, shacabka, dowladda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland. Dhammaantood waxay kasoo horjeedaan Cabdiraxmaan Cirro siduu wax u wado. Kala shaki weyn ayaana jiro oo beelaha ayaa kacdoona sameynaya, sida beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo ayagu waa ku qanacsaneen qaabka Cabdiraxmaan Cirro wax u wado iyo weliba koofiyad yarta heshiiska ula galay.
Ayay markaasi aad u diidan yihiin. Cabsi weyn oo markaasi dagaal ayaana magaalada Hargeysa meel kale ka jirto. Waxaana wararku ay sheegayaan in maba marba marka kasii dambeyso oo Ciro sii galaya xaalad jahwareera. Imaaraadka Carabta oo markaasi xiriir wanaagsan ula lahaa ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa laleeyahay waxay inta badan doonayaan inay markaasi hagardaameeyaan ninkan Ciro la yidhaahdo, maadaama ay shabaqyo badan ay ku rideen ilaa hadda ay markaasi uga baxeen. Inay si toosa markaa u caawiyaan ayay markaa diidan yihiin, maadaama ayagaba culeys weyn kasoo food saaray dhanka ay Bariga Dhexe, cabsi weyn oona markaasi dagaalna halkaasi ay ku jirto. Xaaladaasi meesha ku dambeysa iyadana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi laleeyahay wuxuu ka xirxiranayaa in dharkiisa ayuu ka xirxiranaya magaalada Hargeysa oo baqdan ay soo wajahdeen xilka laga tuura ayaana laga yaabaa, maadaama buuq fara badan oo gudaha Somaliland uu ka jiro, culamada diinkii iyo dadka shacabka iyo siyaasiyiintana dhammaantood ay ku kacsan yihiin in Ciro xilka laga tuurana ay soo jeedinayaan. Ayadana meesha ay ku dambeyso waa ogaan doonaa. Dhanka iyo magaalada Boosaasana waxaa ka jirta xiisad dagaal oo u dhexeyso nin markaasi siyaasi ah, wasiir hore ahaan jiray oo la yidhaha Cabdisamed Galaan oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxaa laleeyahay waxaa markaasi u gurguranaya ciidamada daraawiishta Puntland, ayagoo sheegeen inay soo xiri doonaan ninkaas, halka ciidamo difaacayeen halkaas ay ku sugan yihiin. Oo waxaa laleeyahay ciidamo kale ayaa iyagana dhanka ay Qardho ka yimaaday oo doonaya inay markaasi galaan magaalada Boosaaso si ay u difaacaan Cabdisamed Galaan oo asagoo markaas ku fikir ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladaas oo dhan ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa isqabqabsiga Puntland, inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni weli Imaaraadka ku maqan yahay kuna soo hungoobay qorshooyinka faraha badnaa oo ka lahaa dhanka Imaaraadka Carabta, oo ahayd in dhaqaalo fara badan oo kasoo qaaday Imaaraadka, doorashana looga qabto magaalada Garowe ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si laba madaxweyne u yeelato dalka Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiro isqabqabsi ku saabsan xagga doorashooyinka. Weliba mucaaradka ayaa aada u qaylinaya. Midowga Yurub ayaa warbixin soo saaray uuna sheegay in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si deg deg ay ku heshiiyaan inay soo gabagabeeyaan khilaafaadka muddada dheer u dhexeeyey, taasoo ay ku eedeeyeen in markaasi labada dhinacba ay mar walba ka kacaan shirarka. Shir ay hadda kor u qabteen safaaradda Maraykanka iyo safaaradda UK ay ku leedahay dhanka iyo magaalada Muqdisho inay markaas ku kala boodeen, mucaaradka iyo dowladduna markaas isku fahmi waayeen. Waxayna sheegeen hadda kadib inaysan dhici doonin in la kala tago ilaa iyo la heshiiye moogayeen, shirarku ay sii socon doonaan. Midowga Yurubna ay diyaar u yihiin inay dhexaadiyaan arrintaasi. Waxaana ka mid ah wadamadaasi Midowga Yurub wadamadan Faransiiska ayaa ka mid ah, iyo weliba Denmark iyo Norway iyo wadamo kale oo aad u tiro badan, inkastoo safaarad aysan ku lahayn ayaga gudaha dalka Soomaaliya oo safaarad keliya ay ku leedahay dowladda Ingiriiska, inkastoo iyadu aysan Midowga Yurub aysan ka mid ahayn oo markaasi United Kingdom ay gooni ka tahay Yurub. Xaaladahaasi ayadana waa arki doona waxay kasoo kordha. Xasan Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagana la sheegay inuusan marnaba ka tanaasulaynin in Liibaan Shuluq oo noqdo madaxweynaha Galmudug, halkii markaasi uu ka noqon lahaa Qoorqoor ama qof kale oo markaasi ay wataan dad kale oo asaga kasoo horjeeda. Wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo markaasi Xamse Cabdi Barre iyo weliba Mahad Salaad loo soo diri doono dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb, go'aano cadcadna laga rabo Qoorqoor haddii uu tartamayana inuu iscadeeyo xisbiga hadduu rabo ka tartamo, laakiin xisbiga JSP inuu noqon doono musharaxooda Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo asagoo markaasi ah nin ganacsada ah, inta badanna reer Galmudug ay aad u garanayaan, oo ah nin reer Gaalkacyood ah, muddana kusoo dhex jiray arrimahan maxaa la yidhahdaa ganacsiga. Iyadana waa arki doonaa haddii Liibaan Shuluq oo noqdo Qoorqoor. Haddii uu noqon waayo madaxweynaha Galmudug, waxaa leeyahay Liibaan Shuluq ayaa ku dhow inuu noqdo, maadaama Mahad Salaad ka tanaasulay laguna qanciyay inuu iska dhaafo doorashada Galmudug. Magaalada markaasi dhanka iyo waxaa laleeyahay magaalada Baydhabo waxaa ka socdo diyaargarowga loogu jiro in markaasi la doorto guddoomiye baarlamaan. Waxaana leeyahay saacadaha soo socda waxaa la dooran doonaa guddoomiye baarlamaanka, maadaama xalay oo ka dhaqan galay doorashada bandow magaalada markaasi Baydhabo, oo weliba aad looga baqayo ciidamadu inay markaa dhibaato badan ay ka geystaan ciidamada Lafta Gareen, oo ayagu la sheegay inay duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin, walow dadka qaar ay leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo xataa dad ayaa ku sugan oo qoryo wato oo taageersan maamulkii hore Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo welwel ku beertay Shaqaada Madoobe iyo rag kale mas-uuliyiinta ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ayadana waa arki doonaa Baydhabo iyo wix kasoo kordho xiisadaha halkaas ka jiro, dhaqyada faraha badan iyo Lafta Gareen oo weli hanjabaya dhahayana inuu soo gabagabeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Ayadana halkan ku markaas ku daawan doontaan, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Bariga Dhexena, dhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka jiro. Mar kale ayaa laga baqayaa in dagaal uu ka dhaco dhanka iyo Bariga Dhexe. Waxaana wararku sheegayaan in Maraykanka uu doonayo inuu mar kale weeraro Iiraan, oo markaa cabsi weyn soo wajahday Iiraan, oo ay leedahay mar wadahadal haddaan galnay mar kale maxaa noogu soo celiyey. Wadamada Khaliijka ayaana ka baqay Iiraan inay mar kale duqeyso, sida wadankan Kuwait, Bahrain iyo weliba wadanka Qatar iyo Imaaraadka Carabta, oo si toosa laga yaabo inay u duqeeyaan dhammaan Iiraaniyiinta iyo weliba dadka kasoo horjeeda. Wixii kasoo kordha barnaamijyadan halkaan ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Fikirkiina waa muhiim, dhanka commentiga ayaa ka dhiiban kartaan xaaladda Abiy Axmed oo ku jiro iyo sida markaas uu isku doortay iyo Mustafa Cagjar ma soo laaban karaa. Dhanka commentiga ayaan ka arki karnaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.